Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaamayaa. Meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba, aad iyo aad baan waxaan leeyahay ahlan wasahlan marxaba dhammaantiin. Waan salaamaya dhammaan khayr channel ku xiran. Akhiiran, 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 waxa uu qiray ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse, waxa uu qiray in madaxweynehii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu fadhiga iyo jiifka iyo kaca iyo wax kasta uu diiday, ya oy wareereen. Hadeeg hadda oy wareereen ayuu qiray Xamse. Laakiin waxaanu leenahay Xamsow iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya, waxaanu leenahay Somaliland socotay. Halkaa maxaa ku qoran? Somaliland jiro joog, Somaliland jiro joog, Somaliland socotay. Somaliland soo noqonaysa haba yaraatee ma jirto haddii 100 ra'iisul wasaare isbedelaan. Haddaba ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay dowladda fadhiidkee ee joogta Villa Soomaaliya inay fahanto, caqligu shaqeeyo, oy ogaato walaalahooga reer Somaliland inay danahooga ay ku foofeen oo dowlad gaara ay noqdeen oo maamul gaara ay samaysteen oo ay ka kaaftoomeen wixii la oran jiray Somali Republic. Haddama fahanteen? Oo lagu kala tegey. Taa inaad caqliga aad kala dhicsaan waa loo baahan, dadkana u sheegtaan, aad maamushaan, laanno dadka cuquushooda inaad ku ciyaartaan wax fiican maaha, oo maalin kasta la soo hor fadhiisataan dadkii been iyo khiyaali, hortoodana ka qirtaan inay fadhigaydii diideen reer Somaliland iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ex president Muuse Biixi Cabdi. Shacibka hortooda ka qirataan oo waxaa la hor timaadaanna runtii waxaa ka fiican idinkoo runtoo sheego yaraa Somaliland socota shicibo. Haa, taasaa ka fiican oo qiimo leh oo dadkiina aad maamushaana ay ku degaan oo qulubta ay ugu degaysaa. Maxaad beenta ugu sheegaysaa? Waad ogtihiin. Haddaba waxaan kuu sheegaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan u sheegaya iyo Xasan Sheekhba, waxaan u sheegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynahu quri kama taliyo, ha tiimka la shaqeeyo qura kama taliyo. Somaliland waxaa ka taliya shicibka reer Somaliland. Oraahda iyo hadalka shicibka reer Somaliland ayaa ay ku shaqeeyaan madaxda Somaliland. Hadday yidhahdaan Somaliland barta ha marto, halka ay yidhahdaan shicibka Somaliland ha marto ayay marinayaan madaxda Somaliland. Haddaad moodaysaan, haddii aad u haysato Xamsow, adigii tiim kula shaqeeyaaba aad u haysataan xusbigan hadda talada aan u dhiibanay haddaan nahay shicibka reer Somaliland ee xusbiga Wadani, haddaad moodayso inuu si yaroo fudud iyadoo dabaq ku sido Somaliland uu idiin keenayo, waa riyo. Waad riyoonaysaa baan ku leeyahay, waad riyoonaysaa. Somaliland ka weyn wax kale lagu qaado saaxiib. Horey reer Somaliland u yidhaahdeen oo reer Saaxil horey u yidhahdeen Berberi ka weyn wax kale lagu qaado. Haddaba fahanteen, Somaliland waxaan ku leenahay ka weyn wax kale lagu qaado, wax dabaq lagu qaado loo geeyo Xasan Sheekh iyo adiga ladiin keeno, way ka weyntay Somaliland. Ha ku riyoonina. Baaritaan isla dhegaysano hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Soomaaliya oo qirtay inay Somaliland chief iyo fadhi intaba ay u diiday. Weliba waxaan ku leenahay Xamsow, adiga iyo Villa Soomaaliyaba ku baraarugsanaada, ogaada in maalin dhow oo aan fogeyn MOU-ga hortiina la keenayo, oo weliba khalkhalkeedii ku dhacay mid ka darani oo idinku dhici doono. Bardaan soo dhegeysano Xamse oo qirtay in ex president uu khalkhal ku riday. Waxaa idin yaalo idin sugaysa baan ku yidhi, tii Cabdiraxmaan Ciro ayaa idin sugaysa oo ka sii daran tii Muuse. War ma haysaan kinan matala Villa Soomaaliya. Dadka runta u sheega, waxaad ku tiraahdaa Somaliland is gone, that's it, way ku daysay. Runta u sheega. Isla daawano qiritaankii uu qiray Xamse in Somaliland fadhiga ay u diiday iyo jiifkaba. Dhegeysi wacan.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda dhan halkaa geliso.
12 month, 12 bilood ay ku qaadatay inay nafisaan.
One year waxaa idin sugaysaa, 2 sano dambe idin sugaysa ood madax xanuun qaataan Cabdiraxmaan iyo wiiga soo socdaa weeyaan ballanteenu si dhammaystirno.
Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeed halis ku jirta. Midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis.
Hadlay uu yidhi midnimadii Soomaaliyeed ayaa halis ku jirta. Billah caleyk, bal inta ay ku mashquulsan yihiin Somaliland, yaa ra'iisul wasaare miskiin, midnimadaad ka hadlaysaa maxay waaye? Maad ka shaqaysa midnimada aad ka hadlaysid? Maxaad ugu shaqayn weyday midnimada Soomaaliyeed ee ah Puntland, Jubbaland, Hiiraanland, Finland, Muqdisholand? Waxaa maad ka shaqaysid ood isku keentid ood midaysid? Maar intaad ka shaqaynaysaa Somaliland sidaad dhibaato u gaarsiin lahaydeen ee sideedu dagaalada ugu soo rari lahaydeen ka socda koonfurta ugu soo rari lahaydeen, ka shaqeeya tiinaniyo. Midnimadaad sheegaysid, midnimada halkaasa waxa lagaga baahan yahay, ra'iisul wasaarow, waxa lagaga baahan yahay inaad midnimada Soomaalida halkaa joogta ee koonfurta joogta aad ka shaqaysaa lagaga baahan yahay. Taasa lagaga baahan yahay inaad ka shaqayso. Shaqo aan lagu diran baad wadaa, ayaad wadaa ood ka shaqaynaysaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu maxaanu samaynaa dee? Weliba Xamsana waxaan leeyahay doorkii madaxweynaha hadda la doortay ee talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa idin sugaya, oo weliba hee cilmiyeysan dee, diblomaasiyeysan weliba. Marka labadaas isku kimbiirsadaan waa laydin yaabaa. Maalin dhowna waad maqli doontaa qacdii ugu weyneyd ayaa yeedhaysee dhagaha sii furaysa Xamsow. Wow, Xasan now sheeg.